Hay-adda sirdoonka ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay banaanka soo dhigtay xogo sira oo ku saabsan shirqoolka dowladda Jabuuti ay la damacsan tahay Soomaaliya, kadib markii dowladdaasi ay la kulansiisay madaxweynaha Somaliland xubno ka mida sirdoonka Soomaaliya iyo diblomaasiyiin magaalada Muqdisho ee ka tirsan. Laakiin dowladda Jabuuti ayaa xubnahan u ekeysiisay inay ka mid yihiin mas-uuliyiinta dowladdaasi, islamarkaana aan ka mid ahayn dowladda Soomaaliya. Waxaana tallaabadaasi banaanka soo dhigay taliyaha hay-adda sirdoonka ee Somaliland oo ka mid ah wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Xubnahan ayaa la sheegay in kulan ay la qaateen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyaga oo ka dalbaday madaxweynaha in dhowaan ay socdaal ku yimaadaan gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyada oo ay sheegeen inay ka mid yihiin dowladda Jabuuti kana tirsan yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladdaasi. Laakiin taliyaha hay-adda sirdoonka ayaa waxa uu sheegay baaritaano ay sameeyeen isaga iyo saraakiil kale oo sirdoona inay ku ogaadeen in tallaabadaasi ay been abuur tahay, xubnahana ay yihiin kuwo laga soo diray magaalada Xamar, islamarkaana ka mid ah dowladda Soomaaliya hay-adaheeda sirdoonka iyo kuwa nabad sugidda ee Soomaaliya. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in tallaabadaasi ay si weyn markaasi dowladdu uga carootay, iyada oo dowladdani ay sheegtay in arrintaasi ay tahay mid la doonaya in shirqool loogu dhigo dowladda ee Somaliland, islamarkaana ay ka wada shaqeynayeen dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Durbadiiba xubnahan ayaa laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Somaliland iyo guriga uu ka degan yahay gudaha dalka Jabuuti. Taliyaha hay-adda sirdoonka ayaana u sheegay hay-adaha sirdoonka ee Jabuuti inay ka shaqeynayaan arrimo ay kusii kala fogaan karaan Somaliland iyo Jabuuti, islamarkaana doonayaan dhaqaalo ay kasoo qaateen dowladda Soomaaliya inay ka fuliyaan gudaha dalka Jabuuti. Gebi ahaanba waxaa la kansalay oo la diiday in wafdigaasi la qaabilo, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaana runta u sheegay dowladda Jabuuti, waxaana uu yidhi: "Inagu marnaba kama filayn Jabuuti in khiyaano noocan oo kale ah ay nagula kacayso, laakiin waan ogeyn Jabuuti iyo Soomaaliya waxa ka dhexeeya ee ah in Somaliland marnaba aanay noqon dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, taasi oo wadamadan ay u arkayaan caqabad iyaga markaasi kusoo fool leh." Laakiin madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay markasta xiriirka Somaliland iyo Jabuuti ee dhanka diblomaasiyadda iyo wada shaqeynta ah, laakiin Jabuuti gebi ahaanba ee ay joojiso tallaabo kasta oo ay dooneyso in Somaliland ay kula kacdo. Safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Jabuuti waxa uu abuurayaa fursado kala duwan oo Somaliland ay helayso. Waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu iminka la kulmay safiiro caalamka ah oo fadhiyo ama xarumo ku leh gudaha dalkaasi. Waxaa ka mid ah safiirka wadanka Faransiiska, Ingiriiska, wadamada Carabta iyo kuwo kale oo Jaynaha uu ka mid yahay. Waxaana halkaasi ay kula yeesheen kulamo kala duwan oo ay kaga arrinsanayaan xiriirka Somaliland iyo wadamada caalamka. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in marnaba aanay suuragal ahayn in sirdoonka Somaliland, oo lagu tilmaamo mid ka mid ah sirdoonada kuwa ugu horumarsan ee qaaradda Afrika iyo guud ahaanba geeska, ayaa sirdoonku waxay sheegeen in aanay marnaba ilduufeynin, islamarkaana ay heegan buuxa ugu jiraan wax kasta oo ku saabsan inay ka hortagaan tallaabo kasta oo Somaliland ay qaadayso oo markaasi la doonayo in Somaliland lagu soo weeraro. Sirdoonka Jabuuti ayaa la yaabay sida sirdoonka Somaliland ay ku shaaciyeen xogtan oo ahayd mid laga qariyey guud ahaanba sirdoonka la doonayay in qaab hoose ee loo fuliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa weli dhaqaale xoogan ku bixinaysa tallaabooyinada kala duwan ee ay ku dooneyso in ay dowladda markaasi Somaliland ay uga reebto caalamka intiisa kale. Laakiin Somaliland oo iyadu markaasi ka mid ah markaasi hay-adaha kala duwan ee sida caalamiga u shaqeeya ayaa arrintaasi fashilisay. Waxaa laga hortagay qorsho weyn oo la damacsanaa iyo go-aan weyn oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, kadib tallaabooyino waaweyn oo si rasmi ah halkaasi loogu go-aamiyey. Inta badan waxaa la xaqiijinayaa inay sii kordhayaan marka loo eego kala shakiga xoogan ee u dhexeeya Somaliland iyo Jabuuti. Laakiin wafdiga madaxweynaha oo weli ku sugan gudaha dalkaasi ayaa kulamadoodii ka wada gudaha dalka Jabuuti, waxaana madaxweynuhu halkaasi uga qeybgalaya shirweyne caalamiya oo u dhexeeya wadamada markaasi caalamka iyo madaxda ugu sareysa ee Somaliland. Kulamada ka soconaya ee gudaha dalka Jabuuti ayaa waxaa diiradda ay saarayaan.
Tallaabooyinadii ugu dambeeyey ee la qaadayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, iyadoo caalamku uu si weyn ula yaabay dabaaldegyadii cajiibka ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland iyo caalamka ee loogu dabaaldegayay 18-ka May markii didibada loo taagay Somaliland. Waxay arrintaasi ka dhignayd in Somaliland ay gaadhay yool weyn oo muhiim ah, islamarkaana caalamku uu si weyn u arkay sida xamaasadda leh ee shacabka reer Somaliland ay ugu soo bandhigayaan tallaabooyinadooda. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in arrintaasi ay abuurtay kalsooni hor leh oo shacabku ay heleen iyo tallaabooyino kale oo marka loo eego caalamku uu iminka ee si weyn dibadda usoo dhigay, islamarkaana uu ku muujiyey go'aan qaadashada ku saabsan in caalamku uu iminka si weyn markaasi ula jaan qaadayo Somaliland hanaankeeda iyo sida ay diyaar ugu tahay tallaabooyinada kala duwan. Wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo wadamo kale oo caalamka ku yaala ayaa markani waxa ay bilaabayaan sidii ay si rasmi ah ugu taageeri lahaayeen Somaliland, iyadoo ay sheegayaan in tallaabadaasi ay noqonayso mid u baahan in garab istaag dhaba loo muujiyo xukuumadda, laga shaqeeyo wax kasta oo ku saabsan horumarka Somaliland. Inkastoo tallaabadan ay si weyn uga soo horjeedaan wadamada Soomaaliya iyo Jabuuti, laakiin xukuumaddu waxay sheegtay inaanay dheg jalaq u siin doonin, dhagahana ka furaysanayso, iyada oo danaheeda gaarka ah arrimahaasi ay ka muhiimsan yihiin. Waxay tallaabadaasi dhalisay in caalamku iminka si weyn usoo bandhigo qorshe kasta oo marka loo eego ee Somaliland ku saabsan, waxaana caalamka uu qiray in Somaliland aan iminka wixii ka dambeeya loo soo maraynin Soomaaliya iyo Jabuuti, laakiin caalamku uu si rasmi ah ula soo macaamilayo. Safiirada qaarkood waxay sheegeen shirkii ka dhacayay gudaha dalka Imaaraadka Carabta ee Somaliland lagu casuumay si lamida wadamada kale inuu ahaa shir weyne oo madaxweynaha Somaliland fursad weyn ku helay in caalamka uu soo bandhigo ee Somaliland goobta ay ku taalo iyo waxyaabaha muhiimka ah ee caalamka intiisa kale ay ka faa'iidayaan haddii aqoonsi la siiyo Somaliland. Safiiradu waxay sheegeen in tallaabadaasi fursadda ahayd ay xukuumaddu sidii loo baahnaa ay uga faa'iideysatay, islamarkaana si weyn caalamku uu ugu aqoonsanayo Somaliland. Tallaabooyinada kala duwan ee soo taraya iyo go'aanada lama filaanka ah ee muddooyinkii u dambeeyey la qaadanayay ayaa waxay noqdeen kuwa sii xoojinaya xaaladaha kala duwan ee iminka taagan, go'aanada la filan karo iyo sida ee markaasi loo hadalhayo tallaabooyinada ay markaasi qaadanayaan madaxda ugu sarreysa ee Somaliland. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa la sheegay inuu si weyn uga argagaxsan yahay tallaabada Somaliland ay qaaday ee dhanka sirdoonka ah iyo sida loo fashilinayo marba marka ka dambeysa Somaliland iyo markaasi Jabuuti go'aanada ay qaadayaan, ee Soomaaliya iyo Jabuuti go'aanada ay qaadayaan iyo sida ay ku doonayaan in xukuumadda Somaliland awoodeeda ay ku wiiqaan. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka intaas ayaan iminka ku hakinaya. Intaan qeybaha kale dib isugu arki doono, ee sidaas iyo nabadgelyo.